Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 38 duqeymo ka geystay gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa sidoo kale sheegay in 88 qaraxyo in laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah gobolkan Sami, sida deegaanada Khotin, Myropillia, Krasnopillia, Bilopillia, Velyka Pysarivka, Shalahayn iyo deegaano kale oo markaasi hoos yimaada gobolka Sami. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah, gantaallo, madaafiic iyo sidoo kale duqeymo xoog leh in ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah ee deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa haatan wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in uu sii xoogeysanayay xiriirka iyo iskaashiga dhanka militariga ee Ruushka iyo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, xilli ciidamada Ruushkana ay haatan bilaabeen in diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 iyo Su 27 in ay u daabulaan islamarkaana ay ku taageeraan dowladda Kuuriyada Waqooyi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaaradahan dagaalka ee Moscow ay markaasi u gacangeliyeen xukuumadda Pyongyang in ay ku bedelanayaan kumanaan askari oo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay u soo dirayso waddankaasi Ruushka si ay uga taageeraan dagaalka haatan ay kula jiraan waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay doonayaan in si deg deg ah diyaaradahaasi dagaalka ay markaasi u gacangeliyaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, xilli haatan uu sii xoogeysanayay xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeya labada waddan. Ciidamada sirdoonka ee wadamada reer galbeedka ayaa markaasi sheegay in shalayto Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay markaasi ku heshiiyeen in diyaaradahan dagaalka ee MiG 29 iyo Su 27 in loo gacan geliyo xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, iyadoona sidoo kale Pyongyang ay markaasi ballanqaaday in kumanaan askari oo si khaasa u tababaran in ay usoo diri doonto waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo Moscow ka taageeri doono dagaalka haatan ay kula jiraan Ukraine. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi ballanqaaday in gantaalada balistikada ee ridada dheer ee dalkan lagu soo saaro iyo qalabka difaaca hawada ee waddankan lagu soo saaro in ay siin doonaan ciidamada ee Ruushka, kuwaasi oo haatan dagaalkii ugu adkaa markaasi kula jiro ciidamada waddankaasi Ukraine. Sirdoonka wadamada reer galbeedka ayaa markaasi sheegay in ciidamada ka imaan doona dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in laga howlgelin doono gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo haatan wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in in ka badan 11,000 oo askari oo ka yimid Pyongyang in ay markaasi ka dagaalamayaan. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Ukraine in ay gantaallo markaasi ku weerareen caasimadda Taganrog ee ka tirsan gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh gantaaladan ay ka geysteen warshad ku taallo halkaasi iyo weliba in lagu burburiyey ilaa 14 gaari, waxaana jira dab aad u xoogan oo ka kacay halkaasi. Gabanaha gobolka Rostov Yuri Slyusar oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in magaaladan Taganrog in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay la beegsadeen gantaallo, waxaana uu soo hadal qaaday warshad ku taalla halkaasi in ciidamadan ay markaasi bartilmaameysadeen. Kanaalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay tabiyeen in shacabka magaalada Taganrog in iyagana ay maqleen qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale in ay arkeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka oo markaasi hawada ku burburinaya gantaalada qaar, xilli sidoo kale ay jiraan ilaa saddex gantaal oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka islamarkaana ku dhacay ee warshadan ku taalla halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary Viktor Orban iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ka wada hadleen dagaalka dalkaasi Ukraine kadib wadahadal dhanka qadka telefoonka ah oo ay markaasi yeesheen labadaasi hogaamiye. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Hungaryna ilaa xilligan aysan ka hadlin wadahadalka ay yeesheen labadan hogaamiye.
Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in wadahadalkan uu markaasi dhacay markii Victor Orban uu booqasho ku tegay magaalada Mar-a-Lago, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, kaasi oo Janaayo 20-keeda ee sanadka 2025-ka si rasmi ah xilka oo la wareegi doono. Waa markii labaad oo madaxweyne Vladimir Putin qadka telefoonka uu kula hadlayo hogaamiyaha mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, xilli dhowr isbuuc ka horna hogaamiyaha Kremlinka uu qadka telefoonka markaasi kula hadlay ama wada hadal uu kula yeeshay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka, Olaf Scholz. Victor Orban ayaa kala hadlay Vladimir Putin sidii xal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed loogu raadin lahaa dagaalka markaasi ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba markaasi loo soo afjari lahaa. Dowladda Hungary oo ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub ayaa ka mid ah xukuumadaha xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed la leh Moscow tan iyo Febraayo 2022-kii oo dagaalkan uu si rasmi ah markaasi u qarxay, xilli dowladdanna ay markaasi diiday in gargaar military ay markaasi siisay Kiev, waxaana ay kasoo horjeesteen cunaqabateennada Midowda Yurub ay markaasi kusoo rogeen waddankaasi Ruushka, iyagoona markaasi sheegay in cunaqabateennadan iyo gargaarkan military ee sida joogtada ah loo siinayo Ukraine in aysan sabab u noqon dooninba in dagaalkan uu markaasi joogsado. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary ayaa waxa uu noqday madaxweyne hogaamiyihii ugu horreeyey ee Midowda Yurub ee EU-da oo Vladimir Putin markaasi ku booqday caasimadda Moscow bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, tan iyo xilligii uu markaasi la wareegay hoggaanka sare ee Midowda Yurub, inkastoo wadamada reer galbeedkana ay isku dayeen in madaxweynahan waddankaasi Ruushka cadaadis xoog leh ay saaraan, cunaqabateennana ay markaasi kusoo rogaan. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa haatan la sheegayaa in lacag la-aan ay ku dhici doonto iyo weliba hub la-aan, ayna sii dagaalami karaan oo keliya ilaa inta laga gaaraya bisha shanaad ee sanadka dambe ee 2025-ka, xitaa haddii madaxweyne Donald Trump laga bilaabo bisha labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno uu markaasi joojiyo gargaarka military ee haatan dowladda Ukraine ay ka helayso Washington. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Ukraine ee Serhiy Marchenko ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in walaac badan ay ka qabaan madaxweyne Donald Trump, isagoona markaasi sheegay in Trump ay suurtagal tahay inuu dib ula laabto ama uu markaasi meesha ka saaro gargaarka military ee haatan Washington ay markaasi siinaysa Kiev, waa marka si rasmi ah uu xilka ula wareego dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka. Marchenko ayaa sidoo kale sheegay in ay dagaalami karaan ilaa bisha shanaad ee sanadka 2025-ka haddii ay waayaan gargaarka military oo haatan ay ka helayaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu isagu markaasi carabka ku adkeeyey in Washington ay hoos u dhigi doonto ama xitaa ay joojin doonto gargaarka military ee haatan sida joogtada markaasi loo siinayo ciidamada Kiev. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale Donald Trump ay wada hadal markaasi ku yeesheen caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska, waxaana Trump uu ku baaqay xabajoojin deg deg ah. Donald Trump ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in wadahadal 35 daqiiqo qaatay in maanta Volodymyr Zelensky uu markaasi kula yeeshay caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska, xilli labadan hogaamiyena ay ka wada hadleen dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine iyo sidii heshiis xabajoojin ah markaasi loo gaari lahaa. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa haatan la tilmaamayaa in uu ka soo shaqeeyey in labadan hogaamiye ay kulan yeeshaan tan iyo xilligii Trump uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka 5-tii November ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxyaabaha labadan hogaamiye ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah, sida wararka aynu ku helayno, sidii madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen iyo sidii xal waaro dagaalkan looga gaari lahaa. Waxaa sidoo kale Zelenski uu usoo bandhigay Trump, sida wakaaladda wararka ee Reuterska ay qorayso, in dowladdiisa aysan markaasi joojin gargaarka military ee haatan Kiev ay ka helayso Washington. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ayaa haatan lagu eedeynayaa in sanadkan 2024-ka in ay toogasho ku dileen ilaa 109 askari oo ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo gacanta usoo galay, waa sida maanta uu sheegay dacwo soogaha guud ee waddankaasi Ukraine.
Dacwasoogahan ayaa markaasi sheegay in sidoo kale ciidamada Ruushka 177 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine oo ay gacanta ku dhigeen tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in ay sidoo kale toogasho ku dileen. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda Moscowna ilaa xilligan aysan ka hadlin eedahan sida joogtada ah loogu soo jeedinayo ee markaasi la xiriira in askarta ka tirsan dowladda Ukraine ee gacanta usoo gala qaar ka mid ah in ay markaasi toogasho ku dilaan. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in khasaarihii ugu xoogganaa ay markaasi la kulmeen ee bilahan November iyo December ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscowna ay markaasi sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay markaasi ka dileen Kiev ee labadan bilood ee ugu dambeeya ee sanadkan 2024-ka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Moscow dagaalkii ugu xoogganaa ay markaasi ka wadaan dhanka bari ee dalkaasi Ukraine, waxaana ay qabsanayaan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 55,720 askari oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in lagu dilay, laguna dhaawacay ama lagu qabtay dagaaladii xoogganaa ciidamada Ruushka, dagaaladii iyo weeraradii xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah xuduudda labada dal iyo sidoo kale bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine bishii 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigan waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.